Intii aad deegaanka timideen, deegaankan sidaan ognahay tacadiyo badan baa hore ga soo dhacay. Waxaa laydinku eedeynayaa inaydan dadkii dembiyadaa geystay aydan hal qofna la xisaabtamin. 6 sana idin dhamaatay oo hadda isbeddelka kadib dhamaatay. 6 sano kadib waxaa soo baxaya gabdho iyo dhibanayaal kale oo cabanaya, dadkii dhibaatada u geystayna ay magaalada xaragoonayaan. Maxay ku dhici weyday inaad tallaabo ka qaadaan dadkii dhibaatada geystay?
Wadamada qaarkood kumaba dhiiradaan. Wadamada qaarkood xataa kuwa soo koraya iska daaye, kuwa horumaray qaarkood baan ku dhiiranin.
Marka idinku waad ku dhiiran weydeen.
Ireland oo kale mayna ku dhiiranin laha hadda.
Waxyaabaha shacabka commissionka laftiisa ku eedeynaya waxaa ka mid a kuwii shalayna dhibaateeyey bay maantana noo soo direen inay dib noo baadhaan. Arrintaas mayna khatar ahayn?
Waa in qofkaasi isagu uusan tacadiyo hore soo geysanin ko, waana inuu shaqadan qaban karo. Labada arrin ugu muhiimsan waa labadaa wey.
Tacaddi soo geysa haddii loo diro ka war?
Dee maba jira cid tacaddi geysato oo su-aashaan iyagana waad weydiiseen oo jawaabtooda waan dhegeystay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka uu marti igu yahay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Xaashi Qaasim. Doctore, aad baa ugu faraxsanahay in aad waraysiga naga aqbasho, kugu nimaadna xafiiskaagii. Soo dhawow.
Waad mahadsantihiin, anaguna aad baan ugu faraxsanahay inaad na sharaftaan soo booqataan.
Way bal ugu horreyn wasiir, waxaad nooga warbixisaa xaaladda deegaanku maanta ku sugan yahay.
Xaaladda guud waa xaalad amni, xaalad siyaasaddeedu degan tahay, waa xaalad lagu mashquulsan yahay dowlad iyo shacabba in deegaankan isbeddel lagu sameeyo oo dhanka horumarka iyo koritaanka dhaqaalaha iyo adeeg bixinta iyo marka deegaanku alxamdulilah xaalad wanaagsan buu ku sugan yahay si guud. Way jirayaan mar walba dhacdooyin iyo dhibaatooyin iyo way jirayaan, laakiin si guud waa xaalad Ilahay lagu mahadiyo ku sugan yahay la oran karaa.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida isbeddel kadib 6 sannadood baa hadda u buuxsantay sidaan qiyaasayo. Lixdaas sannadood maxaa ugu waaweyn oo xukuumaddu hor yaallay oo ay qabatay baad isleedahay?
Horta 6 sano waa run. Marka waqti ahaan loo eego waqti badan ma aha, gaar ahaan marka la eegayo ummad waxa iska bedeli kara. Marka la eegayo wax badan ma aha, laakiin haddana saasay tahay. Saddex weji baa iyo lixdaa sano la maray. Wejiga koowaad wuxuu ahaa xaalad deg deg ah ayaa lagu jiray, oo ah in nidaamkii dawliga ahaa oo xilligaa burburay, oo maamuladii degmooyinkii goboladii ka jiray oo kala cararay, gaadiidkii dowladda oo lala qaxay, goobaha mataqaanayey ganacsi iyo kuwa diimeed iyo meelo kala badan oo la gubay. Marka xaalada noocaasa horta la dhaxlay. Marka in dib u dhis la sameeyo oo xaalada deg deg ah laga baxo oo maamulka la dhiso oo ciidankii oo isaga laftiisu xilligaas gadooday dib loo soo celiyo, qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee adeega bixinayay dib loo yagleelo, duruufihii siyaasadeed ee ka jiray mataqaan qaarkood la xaliyo, jabhadihii lala heshiiyo, dowladdii dhexe la falgalo, maamuladii dadku ay isbartaan, waxyaabahaasaa maaragtay yaa deegaanka mashquuliyey. Marka wejigaas koobaad ilaa 2 sano ku dhawaad uu qaatay. Wejiga labaad xaalad kala guura marka ayay noqoto in wejigaa intii laga tago markaa la adkeeyo qaab dhismeedkii dawliga ahaa sidii kadis tahaydee loo sameeyey ee ku dhisnayd odayaashii iyo maamulkii iyo shacabkii la isugu tagay oo maamulka bal maamulna hala dhisay ahayd markii hore, laakiin wejigan labaad ee kala guurka waxay ahayd maamul adag hala dhiso. Marka waxaa la bilaabay in maamullo shahaadooyin mataqaana haysta la dhiso, qaabka loo dhisayey qaab dawli ahoo xoogaa ay ka madax bannaan yihiin dhaqankii iyo wixii ay u noqdaa, adeeg bixintii dib mataqaana wax looga qabto, ciidamadii Dib u habeyn in lagu sameeyo oo qiimeyno lagu sameeyo oo waxyaabaha qaarkood laga saxo. Waxaa jiray dad markaas iyagu qirtay dembiye badan galay oo dhiig badan daadiyey oo mataqaanaa qaarkood marka la xukumo, dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo, adeeg bixintii wixii laga qaban karay tayantii la tayeeyo. Marka wejigaa labaad yaa isna ilaa qaatay sanad, sanad iyo badh ilaa 2 sano ku dhawaad. Wejiga saddexaad waxaa la odhan karaa waa weji siyaasaddii la dejiyey, amnigii si fiican si guud loo sugay, awooddii dowladdu ay kor u kacday, ha noqoto awood ay amniga ku sugi karto, ha noqoto awood ay dhibaatooyinkii markaa dhacayay, tusaale ahaan kadiska ku dhacayay, sida abaaro adag baa dhacay, COVID cudurkii baa dhacay la oran jiray oo dee ka dilaacay deegaanka iyo dalka iyo adduunkaba, dhibaatooyin noocaas oo kale ah, dagaalkii Al-Shabaab baa dhacay. Yacni dowlad degan oo leh awood ay kaga jawaabto dhibaatooyinkaas yay noqotay. Marka wejigaa dambe weji dowladdu ay siyaasaddu ay degan tahay, amnigu sugan yahay, awooddii dowladduna ay kor u kacday, shacabkuna uu ganacsigii iyo xorriyaddii ka faa'iidaystay oo maalgashi deegaanka uu soo galay. Marka wejigaa saddexaad baan leenahay yaa laisleeyahay doorashadii la qabtay si nabad ay u dhacday. Marka waxaan isleeyahay wejigaa saddexaad ee ah xoogaa ku suntan siyaasadda degan iyo amnigaas si guud marka loo eego wanaagsan iyo horumarkaas bilowga ah dhan shacab iyo dhan dowladeedba la wado, wejiga saddexaad baa marka yaa la galay oo haddana kaasaa lagu jiraa. Marka saddexdaa weji yaa lasoo maray 6da sano. Si guud waxaa la odhan karaa marka waxaa qabsoomay marka lasoo koobo waa siyaasaddii oo la dejiyey. Waxaan isleeyahay waa xilligii deegaanka Soomaalida taariikhdiisa marka la eego siyaasaddu ay ugu deganayd iyo amni marka la barbar dhigo deegaanka taariikhdiisa siduu ahaan jiray iyo marka la barbar dhigo duruufaha dalkaba, la odhan karo waa amni lagu faani karo oo Ilaahay lagu mahadiyo ay tahay, iyo horumar bilow ahoo la taaban karo oo dadka noloshiisii ay wax iska soo bedelayaan. Marka saddexdaa dhinacba haddii laga eego, waxaan isleeyahay waxaa jira yididiilo wanaagsan.
Dhanka horumarka oo kale maxaa ugu weyn oo la qabtay?
Horumarka waxaa la qabtay kow, haddii laga eego dhanka adeegyada asaasiga ah, waxbarashada oo kale, 500 oo iskuul ka badan primary schools, iskuulaadkan hoose dhexe ayaa lagu soo kordhiyey deegaanka. Dugsiyada sare waxaa weeye 90 in ka badan ayaa lagu soo kordhiyey, oo dugsiyada sare awal 39 meelahaas ay ahaayeen tusaalahaan isbedel ka hor. Biyaha oo kale haddii la eego, waxaa jirtay dhowr biyo xidheen, laakiin waxaa lagu kordhiyey ilaa iyo sideed kale oo waaweyn lagu kordhiyey. Ceelasha hadda intii isbedel ku dhacay ilaa 300 ku dhowaad ceel baa la qoday. Magaalooyinka biyaha la geliyey ilaa iyo degmooyinka 17 bay ku dhow yihiin. Ceelasha inta badan baadiyaha laga qodaa oo xoolaha iyo dadka.
Marka biyogelin baa loo sameeyaa degmooyin.
Biyogelin baa magaalooyinka loo sameeyey 17 baa ama ay dhammaadeen ama ay wax yar ka harsan yihiin.
Kuwaa ka mid ah, wasiir?
Wallahi kuwa dhamaan waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo kale, Goday baa ka mid ah oo meesha ugu muhiimsan ee dee caasimadii labaad deegaanka shacab badan ku nool yahay, oo dee biyo dhoobo oo webiga uun cabi jirta, haddana maantana biyo nadiifa magaalada ay hesho. Waxaa ka mid Wardheer baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jigjiga oo maalin la furay, Iimey baa ka mid ah, Dhagax Buur way socotaa hadda oo bilo kadib waxaan is leenahay magaaladu waxay heli doontaa biyo nadiifa iyaduna. Marka magaalooyin badan oo saasa ayaa helay Shilaabaa ka mid ah.
Yaa biyo gelin helay.
Ha, marka 17 magaalo ama biyo helay ama sida Dhagax Buur oo kale ay wax yar u dhiman yihiin oo biyo gelin helay. Marka dhanka biyaha waa saas. Caafimaadka oo kale haddaad soo qaadato, deegaanka sagaal hosbitaal baan ugu nimid, sagaal kalaa lagu daray oo cusub. Haddaan magacyada aan sheeg sheegno, tusaale ahaan waxaa ka mid ah Shiniilaa ka mid ah, Halkan magaalada Jigjiga, Ableelaha isbitaalka primary hospital ka mid ah, Qabar Bayax haddaad saa u socoto jidka aad qaado, Qabar Bayax baa ka mid ah isbitaal laga dhisay. Jarar oo kale haddaad sii socoto, Gaashaama ka mid ah isbitaal weyn laga fuliyey. Xaggan haddaad aado, Nogob iyo Erar iyo Garbaa ka mid ah. Hoos haddaad aado, Ley oo Daawa ka mid ah. Marka Wardheer baa ka mid ah. Isbitaallo saas oo Oo sagaal oo wada shaqeeya yaa lagu kordhiyey.
Marka may shaqeeyaan isbitaalladaas?
Way jiraan kuwo iyagana ballaarintoodii iyo ay socoto oo waaweyn, sida oo sagaalka ka baxsan way jiraan oo aan ku daray. Waxaa ka mid ah Dhagax Buur oo kale, isbitaalka dhowaan sanadkan isleeyahay inuu dhammaado, isbitaal ballaarana. Guday aad baa loo ballaariyey isbitaalkii, general hospital inuu noqdo. Qabri Dahar wuu socdaa ballaarintii isaguna. Halkan isbitaalka ciidanka yaa isna socda oo dhammaanaya sanadkan saan isleenahay. Marka kuwa aan lagu darin wey sagaalku. Waxaa kale oo iyadana ziyaada oo sanadkan aan ansixinay sideed kale in iyadana lagu daro oo sanadkan iyadana la dhismahooda ama la dhamaystiro ama la dhadhaweeyo. Kuwa laftooda waxaa ka mid ah Sallaxaad baa ka mid ah in laga dhiso, Baarey baa ka mid ah, Kuradhaanwalaa ka mid ah, Doolcaddaa ka mid ah, yani qorshaha sanadkan ku jiraan. Marka adeega caafimaadku, xarumaha health centerska iyagana la dhisay 40 iyo way ka badan yihiin. Waxaa intaas sii dheer xarumo dhowr iyo toban ah oo iyagana qalitaan lagu sameynayo oo laga hirgeliyey deegaanka, oo Shilaabo ka mid ah, Marsin baa ka mid ah, Dhanaan baa ka mid ah, yani way badan yihiin iyaguna. Marka adeega caafimaadkuna xoogaa isbedel la taaban karo ayaa laga fuliyey. Magaalooyinka isbedel xagga jidadkii iyo mataqaana infrastructurekii ayaa laga fuliyey, oo dee kolley waad soo marteen Jigjigadan aan joogno, dee un hal laamiyo weyn ku suntanayd. Hadda magaalo xoogaa dee laamiyo bilow ah loo sameeyey oo dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo adeegyadii kale iyo wax walbanbuu iyo fududeynaya, jidad ku fududeynaya. Marka lagaga raystay halkaa jid weeyaan. Magaalooyin kalena saas oo kale, Qabdahar iyo gaar ahaan Goday iyo Dhagax Buur iyo marka xagga magaalooyinkana horumar bilow ah ayaa ka jira. Intaa waxaa dheer waxyaabahan kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdee iyaguna asaaska u ah inuu dhaqaaluhu koro, adeegyadana la bixiyo. Waa kow jidadkoo kale, 1700 oo kilomitr in ka badan oo laami ah ayaa ama dhammaaday ama socda. Yani awal haddii laamigu ahaan jiray uun Jigjiga ilaa iyo Goday kan ah, hadda 11-ka gobol caasimadahooda jidadkii laamiga ahaa ee gelayay ama way dhammaadeen, sida Fiiq oo kale ka gelaya Erar, tusaale baan usoo qaadanayaa, ama way socdaan. Oo tusaale ahaan kii Wardheer tegay wuu socdaa, kii Filtu tegay wuu socdaa, kii Hargeysa tegay wuu socdaa. Yani saasoo kale caasimadaha gobolada oo dhan kuwii laamiyada aadayay waa wax socday, wax dhammaaday oo ka badan 1700 oo kilomitr. Waxaan isleeyahay wax weyn bay usoo kordhinaysaa xagga horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeeg bixintaba dadku, in dhaqdhaqaaqa dadka iyo alaabtaba iyo ganacsigaba wax weyn oo sahlaya wey. Leyrhka haddaad soo qaadato, saasoo kale 60 iyo dhowr degmo iyo tuulo ayaa leyr la geliyey, oo ay ku jiraan degmooyinka, caasimadaha degmooyinka oo ka badan ilaa 23, 24. Kuwa hadda u dambeeyey la soo geliyey waxaa ka mid ahaa Bilcilbuur, Dhagax Madow, Laas Dhankayre, Boodaleyo hadda ay iyada lafteeda ay maalmahan aan furi doono. Kuwaasaa ka mid ahaa tusaale ahaan, yani leyrka 24-ka saaca helay, mataqaana xadhig laga soo jaray. Higlooley baa ka mid oo solar iyadana waa dhowda xadhig ka jaray. Marka degmooyin saas oo kale oo badan baa yaa ku jira. Marka khadka telefonka oo kale marka la eego, oo isleeyahay kaabayaasha dhaqaalaha kuwa muhiimsan buu ku jiraa. Dee degmooyinka deegaanka oo dhan khadka telefonku way maanta way leeyihiin. Gaar ahaan isbeddelka intuu dhacay, dhowr iyo labaatan degmo ayaa la geliyey iyo dhowr boqol oo tuulo, oo degmadii labada degme ee marka yani dhexdooda tuulooyin badan baa ku jira.
Marka tuulooyinkaas dadkii ku noolaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo geel jirihii iyo cid walbaba, shacabkii ku noolaa oo dhan, baadiyihii miyiga, way isticmaalayaan khadkii. Marka waxaan isleeyahay halkaasna bilow fiican baa ka jira marka la eego dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Marka 6daas sano waxyaabahaasaa la odhan karaa xagga horumarka way ugu muhiimsanayeen, kaabayaasha dhaqaalaha guud oo dowladda federaalkuna ay nala fulileysay iyo adeegyada asaasiga ah, yani xarumaha bixinaya adeegyada asaasiga ah ayaa la odhan karaa. Xagga wax soo saarka isna wax weyn baa iska bedelay. Markii isbedel ka hor 3 milyan oo kintaal, wax yar, saddex wax yar baa dheeraa, oo dalagyo kala duwan ah, waxaa firleyda la yidhahdo iyo khudaartii, wax dhan kala isku dardaro, dalagyo kala duwan ah yaa la soo saarayay. Maanta laakiin 26 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo kintaal baa lasoo saaraya. Awal dhulka la beerayo, dadku ay beeraan ee wax laga soo saaro, waxaa lagu qiyaasayay 300 iyo wax yar oo kun oo hektar. Maantana 1 milyan oo hektar wax ku dhadhow yaa la beeraa. Barnaamijyo dhiiri gelinaya dadka oo wacyiga dadka kor u qaadaya iyo kuwa taageerayaba dhanka abuurka waxa la yidhaahdo, dhanka cagaf cagafyada, mashiinada, dhanka intii daraasada la sameeyey in loo sheego meeshan waxaas ku habboon yihin la yidhaahdo, oo cilmigii iyo dhankii daraasadihii xagga ah, dhanka haddii cudur u dilaaco la odhanayo sida xanuunkaas in la ogaado oo la daweynayo, dhanka iskaashatooyin in loo sameeyo dadkan oo dalagan si ay yani ay waxyaabaha qaarkood u wadaagaan. Dhankaas oo dhan waxyaabo badan oo taageerana waa la sameynayay. Marka waxyaabaha taageeradaas iyo dhiirigelintaas iyo baraarujintaas waxay keentay in marka ay productionkii, wax soo saarkii kor uu kaco oo 3 milyan iyo wax yar dheeriya ilaa 26,500,000 oo kintaal uu gaadho ay keentay. Marka xagga wax soo saarkana saas oo kale. Waxaan isleeyahay marka inahaasaa ugu yaa la sheegi karaa oo wax itusoo taabsii ah dadku ay garanayaan, goobaha la sheegay ay garanayaan in wixii jiri in kale iyo mataqaanaa sababtaa way sababtaan u yar tusaalayaasha u bixin.
Yaa ugu muhiimsan. Waay. Waay, sacaadad wasiiraad baa umadsan tahay. Dhowr su-aalood baan meelaha kaga yar noqon lahaa. Su-aasha koowaad, dhinaca jidadka oo kaleed soo hadal qaaday. Meelaha qaar sidaad sheegtay annaga waa aragnay, laakiin degmooyinka oo kale marka la fiiriyo, hadda Qubi oo kale haddaan tusaale usoo qaato, deegaanka intiisa kale waa ka go-an tahay. Jidkaasina Toga Weyne Erer bridge baa kaga filaa, bridgekeena ilaa hadda lama samayn. Dowladdii hore ma samaynin, idinkuna maydaan samayn. So dhaliil idin kor taalla maaha in degmooyinkii weli ay qaarkood isu socodkii uu dadka rafaad ku qabaan?
Waa run, way jiraan meelooyin weli u baahan in wax laga qabto. Arrintaas waa arrin dhabo jirta weeye. Waxaan qiraynaa arrintaa Qubi inay jiitantay. Keligeed maaha. Gobolka Daawa iyo Liibaan waxaa isku xidhayay waxa weeyaan Gaaluun Bridge, isna waqti dheer taagnaa. Geeldoox iyadana dhanka Salaxaad marka la aadayo buur dhibaato ay ka jirta way ahayd. Saddexdaas ugu yaraan saddex dhibaato ay ka haysato dhanka isu socodka bulshada iyo gaaritaanka degmooyinkaas ayay ahaayeen. Laakiin saddexdiiba hadda waa loo qabtay dhaqaale. Waxaan isleeyahay sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo shaqadooda way bilaamaysaa saddexdaba. Waxaan isleeyahay bilaha soo socdaba dadku way arki doonaan in shaqadii ay bilaabatay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka sanadkan
Laakiin waa sanadkan ha sanadkan.
Inaad in la dhameeyaa la rajaynaysaa?
Mashaariicdan infrastructure-ku waana dhinac dhaqaalena waa qaali oo kharash badan bay u baahan yihiin. Waxaan laga yaabaa mararka qaarkood in miisaaniyaddu ay sanadka dambena u yar wareegto, waa laga yaabaa, laakiin waxaan isku daynaa kuwii dhammaan kara in la dhammaystiro, haddii xataa ay wareegaanna in sanadka dambe bilowgiisa uun ay galaan ee aynan dib usii dhicin. Laakiin saddexda jid iyo bridge waxaan isleeyahay waa dhibaatooyin soo jiray oo la qirayo. Intii kuwa kale aan kuu sheegay la sameynayey, kuwana wayna sugayeen. Hadda tabartii wax laga qaban lahaa la helay.
Waana waxbaa laga qabanaya haduu Ilaah yiraahdo.
Dhinaca wax soo saarka oo kale, marka laga yimaado mashaariicda waaweyn hadda aad ii sheegto, dadka intii isbeddel ka dambeysay waxay aada ugu dhiiradeen inay dhulka wax ka soo saaraan oo ay maaragtay wax la soo baxaan, laakiin beeraleydu inta badan waxay ka cabanayaan inaysan suuq geyn haysanin oo wixii ay soo saaraan meelay geeyaan aysan jirin. Sidoo kale inaysan dowladda wax kaalmaha ka helin oo aysan maaragtay, tusaale, dad badan baa maaragtay dhulka wax ka beerta. Hadda meesha la yidhaahdo Dhagaxloo kale beero badan baa laga sameeyey, cabasho badan baa jirta. Cabashada noocaas maxaad kaga jawaabi lahayd, wasiir?
Waa sax. Waxaan kaga jawaabeynaa waxaa weeyaan, horta si guud arrinta suuqgeynta, suuq xumi ma jirto oo dalag maanta intuu soo baxo aad suuq loo waayaya ma jiro. Laba arrin baa jirta. Kow, dadka beeraleyda ah oo inta badan door bidaya in halkaaba lagaga iibsado oo beerta intii loogu tago lagaga iibsado, oo dadki sida xoolo dhaqatada ahaa iyagoo aan rabin inay yani xoolo dhaqatadooda waxay keeneen seyladahay keeneen xoolihii. Marka in dalaga dadka beerayana inay dee seyladihii keenaan, oo ah seyladuhuna waa dee magaalooyinkii weye, suuqii inay keenaan meelaha suuq ka jiro iyaga seylad u ah inay keenaan. Halkaas waxaa ka jira kharashka yar ee transportationka lagu soo rarayay waxaasay iyo dadka qaarkii ay ka doorbidi lahaayeen in intii halkaa loogu tago laga iibsado. Wayba jiraan dad dalaga intii beerta loogu tago laga iibsado. Si tusaale ahaan dalaga firileyda oo kale haddaan soo qaadano, gaar ahaan qamandida haddaad soo qaadato, beertaa loogu tagaa dadka oo beertaa lagaga iibsadaa.
Beerta dhexda laga
Beerta dhexda lagaga iibsadaa qamandigoo dhan.
Banaanka uma soo baxo.
Banaanka uma soo baxay qof beertii. Marka qaarkood sidaasoo kale ay jeclaan lahaayeen in dalagii firileyda, yani ama galley ahaato mise yaryar ha ahaato, in intii loogu tago meeshoodii in lagaga iibsado, xabxab ahaado, ha ahaado mataqaanaayey basal. Taas way yar adag tahay oo dalagyada qaarkii unbay dhacdaa. Marka xoogaa halkaas rajo ah in halkaa loogu yimaado oo laga iibsaday rabaan oo dadka suuq waxay uga cabanayaan, taa way jirtaa. Waxaa kaloo yar jirta iyaduna mararka qaarkood suuq la'aan ma ahe, xogta xaggeeda weli suuqaqeena muuna gaarin hab casri ah oo qofku ama nidaamyo ay taleefon ka eegi karaan maanta qiimuhu meeshu joogo iyo waxa loo baahan yahay. Market noocaas oo commodity exchange ama meel ay alaabtan ay intay iibsadaan alaab kale kasoo iibsan karaan oo suuqii qiimihii ay kala socon karaan. Weli ma jiraan nidaam casri ah noocaasi ma jiro. Marka xagga xogtii maanta shaygani xaggee looga baahan yahay, magaaladee u baahan, qiimaheesu joogaa, xogtii ahayd oo laga yaaba meelaha kale ee Geeska Afrika iyo adduunkaba in xogtaas commodity exchange markets ay jiraan, xoogaa meel ay jiraan suuqaqa lagu soo bandhigo oo application ay jiraan hadda meelaha qaarkood, kii baan yar jirin oo xagga xogtana gaab baa yar jira. Labadaa dhibaataa jirta ee suuq la'aan ma jirto. Dalag maanta lasoo saaro oo aan la iibsanayn ma jiro, laakiin suuqgeyntii dadku inay dadka qaarkii ay beerta intay kasoo qaadaan suuqii magaalooyinka geeyaan iyo xogtaas oo u baahan iyadana mustaqbalka in laga fikiro bal habkii loo ururin lahaa si qofka wax soo saaraya uu u ogaado intuu application galo uu u ogaado ama telephone uu waco uu ogaado shayga loo baahan yahay iyo qiimihiisa inuu ogaado. Inahaasa yaa dhiman baan isleeyahay. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa qodob saddexaad noqon kara, mararka qaarkood qiimaha yaa hoos u dhaca marka dalagu uu bato. Firileydana ma aha, masaga ma aha, qamadi ma aha, galley ma aha, kuwaa ma aha firileyda wax la yidhaha ma aha, waa khudaarta, gaar ahaan basasha. Xataa qaraha iyo kuma jiraan kuwan kale, tamaandhada iyo inta badan basashu oo deegaankeena uu surplus basal innaga inagu filan ama inaga badan mararka qaarkood oo loo suuq geeyo Etoobiya, marmara dhaafi jirta oo ilaa Suudaan iyo waddamada dariska ah la geynayay. Marka ay badataba xoogaha suuqii, ileen tartan baa imanayo, wax badan marka lasoo saaro qiimaha yaa marmar hoos u dhaca. Taana qiimaha hoos u dhacaya lama odhan karo yani waxaa la waayey suuq la'aan baa jirto lama iibsan lama odhan karo. Marka saddexdaas qodob baa ayaa ka jirta Xagga caawinta oo kale Waxaa jira deegaanka 16 iskaashataa loo oo deegaanka oo dhan ah, gobollada dhan ah yaan abuuray.
Xagga caawinta oo kale waxyaabaha ay ka caawinayaan waxaa ka mid ah.
Oo 16-ka iskaashito waxaa laga caawinayaa marka maadaama ay halkaa soo urureen, waxaa laga caawinayaa fertilizers oo kale, waxaan bacriminta oo kale, abuurkii oo kale. Marka dowladdu Dhanka abuurka, dhanka fertilizerka, arrimahaas way ka caawisaa. Cagafyada iyagana saasoo kale waan kabnaa, waa subsidized. Yani waxa weeyaan cagaf milyan ahayd baa laga yaabaa in qeybna aan kabno, qeybna qofka laga sugo oo annagu intaanu soo iibino isaga qofka waa la siinaya. Kabitaanka waxa weeyaan qeyb ahaan in qofkii uu dhowr boqol oo kun iska bixiyo sanad ama 2 sano kalena, markii wax usoo go'a, dalag usoo go'ana, inuu tartiib tartiib oo kale isaga bixiyo. Marka dowladdu taageerayaal noocaasay siinaysaa. Dawadoo kale markuu xanuun, haddii xanuun dhaco, khubradii baan haysanaa, waa markiiba waa la daraasadeeyaa. Dawooyinka mararka qaarkoodna degmooyinkaanu inay buufiyaan, tusaale ahaan beertii oo dalagii inuunan khasaarin waa la sameeyaa.
Ma lagu dabagalaa marka kuwa
Mararka qaarkoodna dowladdu dawooyinka dee xanuunada ku dhaca dalagyadoo dhan dawo ma wada siin karto. Waa un dadka xanuunsan oo dhan dowladdu tira dawaan u iibinaynaa oo kale noqonaysaa, way capacity intaa leeg way adkaanaysaa. Laakiin in la daraasadeeyo cudurkii markiiba la ogaado, wixii laga caawin karana mararka qaarkood laga caawiyo 5, 10, 20% dawooyinkaas laga buufiyo. Marar kalena dadkii loo sheego oo yani laga caawiyo xaggii technically, khubaradii caawinaysay ay meesha joogto oo dawadii markaa dibadda ay kasoo iibsadaan dadku. Marka xagga wax soo saarka saasaa loo galaa. Meelaha qaarkoodna markii dadka ayna dalagii uu ku cusub yaho kale, intii dowladdu daraasada ay samayso ay dalagii dadka aynan fahansanayna, de waaba laga caawiyaaba. Oo waxaa la sameeyaa tusaale ahaan hadda bariiskoo kale dee 600 oo hektar in ku dhadhow de wax alla waxa ku baxayey xukuumaddaa bixisay, hadday noqoto dhulkii diyaarintiisii, seedkii, abuurkii laftiisii in la abuur, in mataqaanaaye khubradii la geeyo ay hawshii DA-yadii ay ka shaqeeyaan ilaa dalagii uu baxo. Xataa harvesting mashiinkii lagu jarayey dowladdaa geysa. Hadda midna waan soo iibinay, midna waan soo kareynay Godey maalinka dhawaa anagii. Ha dadkaas marka bariiskaas way uun iskaashatooyinka iyo dadka maalgashiga awal ama goobaha ka shaqeynaya oo kale hawsha nagala shaqeeyey, dee waa dalag usoo baxay weeyaan. Marka kanaalo iyo dee webiyadii oo kale iyo biyo xidheenadan in looga faa'iideeyo infrastructureka loo dhisay isna wuu jiraa. Marka taageeradana qaybaha weeyaan, waa qayb kanaalo loo dhisayo, infrastructure loo dhisayo, cagafyadii wax laga waxaynayo, abuurkii oo la sameynayo, fertilizerka bacrimintkii oo laga caawinayo iyo cilmigii oo laga caawinayo.
Waay, mudane wasiir, hadda waxaad ii sheegtay in iskuulle badan intii isbeddel ka dambeysay aad iskuulle badan samayseen, sidoo kale hosbitaallo badan iyadana in la hirgeliyey baad ii sheegtay. Dadka idinka soo horjeeda waxay inta badan ku dhaliilaan inaad meel dhagax dhigtaan laakiin aydan dhammaystirin. Eeddaas maxaad kaga jawaabi lahay?
Walahi iskuulaadku iyo xarumaha caafimaadkuba way inta badan waa xarumo adeegii bixinaya weeye, way bixinayaan. Oo dee hadda haddaad isbitaalkii haddaad tagto, hadda isbitaalaan tirinayni, haddaad Garba tagto maanta waa isbitaal adeeg bixinaya oo dee qalitaano lagu sameynayo oo dadkii yani adeegyo asaasiga iyo kuwa waaweyn sida qalitaanka oo kaleba aad ka helaysid wey. Haddaad shidii la tagto waa saas oo kale. Gaashaamo haddaad tagto dee adeeg uu bixinaya. Marka haddaad tagto ley, adeegii isbitaalada way bixinayaan. Waxaa jira waxbarashada saas oo kale, dugsiyo sare oo yani dee oo adeegii wada bixinayay ay u badan yihiin. Laakiin waxaa jira mashaariic jiitamay, jiitantay way jiraan mararka qaarkood. Tusaale ahaan boarding iskuullada oo kale, iskuulaadkan hoyga leh waxna lagu baranayo oo kale, oo aan 11-ka gobolba aan ka dhisnay, weli qaarkood maynan howlgelin. Marka way yar jiitameen. Taa waan qiraynaa. Marka way jirayaan mashaariic dhaqaale la'aan yani u yar jiitami way jiraan. Sababta taa keentana waxaa weeyaan waxaa jiray wejiyadii aan kuu sheegay aan soo deegaanku soo maray xagga horumarka ahaa. Wejiye ka mid a waxaa wax ka dhimanaayeen habka wax loo qorsheynayay. Anigu ku lahaa dowladdu deg deg baa lagu dhisayay wixii waxyaabaha qaarkood si adeeg deegaankani maadaamuu deegaan dib u dhacay ahaa oo wax badan aan laga qabanin, waxaa jirtay dadaal iyo olole ah aynu hal mar wax wada gaadhsiino. Marka hadda 11-ka boarding school deegaanka intuu soo jiri jiray waxaa ka jiray Saddex boarding school baa functional ahaa oo yani Shaygoosh iyo Fiiq iyo Jigjiga oo shaqaynayay, oo dee intii mataqaana 60 sano ka horreysay ahaa. Hal mar baa 11 marka la yidhi ha lagu daro dadkeena waa xoolo dhaqato. Waxay ahayd mar horeba in la sameeyo iskuulaad hoy leh oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo kuwii duruufaha kala duwan ay haysteenba in halkaa lagu soo ururiyo oo access loo siiyo. Marka dadaaladaas noocaas waxay keeneen marka qaarkood in mashaariic aan dhaqaale loo wada hayn hal mar in la wada galo ayay keeneen. Laakiin waa haba jiitamaan kuwaasiye, waa wax hadda la howlgelinayo. Sanadkan oo kale shan ka mida boarding iskuulladaas yaa la howlgelinaya oo shaqaynaysa.
Waa diyaar waay. Tusaale hadda boarding iskuullada marka la fiiriyo, hadda Nogob kale midka laga hirgeliyey degmada Dhuxun baa yaa laga dhisay, soo ma? Dhuxun boardingka laga dhisay hadda ma tagin, laakiin sanadkii horaan maray. Sanadkii hore halkii uu taagnaa inuu ilaa hadda taagan yahay baan xogteeda hayaa. Wax lagu darayna ilaa xilligaas aniga aan tagayay iyo xilligan inta udhexaysayna aanay jirin. La-aan dhinaca dowladda iyo qandaraaskii loo qabtayba mise qofkii la siiyey ayaan shaqadan lagu dabagelin oon qabanin?
Waxa weeyaan mar horta waxa ugu muhiimsan waa xagga dhaqaalaha, oo boarding iskuulladaas meel fiican bay marayaan inta badan, laakiin way jiraan dhowr ka dambeeya kuwa kale way jiraan. Saan kuu sheegay, shan sanadkanaaba la howlgelinayaa oo ardayda ay qaadanayaan haddii la yidhaahdo waxbarasho adeeg bay bixin siin doonaan shacabka. Kuwa kalena sanadka dambe yaan isleenahay in iyaguna ay adeeg Ay tira dhamaystiro adeeg bixintiina ay bilaabaan haddii la yidhaahdo.
Ha bixiyaan.
Marka kuwii tobanka boarding school xaaladoodu waa saas. Marmarka ay dhacdo mashruuc intii qof qandaraas la siiyo uu si fiican mashruuc u qaban waayo, way dhacdaane. Waa dee waa waxaa jira qandaraaska sida u dhigayo marar laga bixi karaa jira oo dee in la bedela ay tahay qofkii qandaraaska waday. Marka waa la sameeyey, way jiraan. Hadda boarding iskuullada laftooda qaar baa jira laga bedelay dadkii sameyn waayey, maadaama awooddooda fulineed ay wax ka soo noqdeen. Taa lafteeda marka la eego awoodda qandaraasleyda, marka la eego lafteeda, aaban ka qaadno mashaariicdii oo ay qaban waayeen oo hala bedelo oo qof kaloo awoodda hala siiyo, laakiin waxaa jiray duruufaha dhaqaalaha waddanka marka la eego oo dhanka sixir bararkii iyo alaabtii oo aada u qaaliyooday, yani qofkii aluminiumkii albaabkuu gelinayay, jiingadii, sibidhkii, shay kastoo gelayay markuu aada u qaaliyoobay, meelaha qaarkood culaysyo ayay ku keentay laftooda qandaraasleyda oo duruufo iyaga laftooda ka baxsan oo cidhiidhi geliyay baa jiray. Marka iyadoo duruufahaas oo dhan la eegayo, jiitanku wuu iman karaa, laakiin muhiimaddu waa un in la xaliyo oo iyadoo awooddii dowladda laga duulayo sanadkan kuwa la xallin karana la xaliyo. Sidaan kuu sheegay, shanta ay shaqo galaan, sanadka ka dambeyna inta kale ay la dhamaystiro ay shaqo galaan haddii la yidhahdo.
Aad baa mahadsan tahay, mudan wasiir. Bal ammaanka waa u iman doonaa, laakiin dhinacaas beerahoo kale haddaan wax yar kusii socdo, degmada Erargot ee gobolka Shineele, aan idhahdo gobolka City, waxaa jira dhul beereed aad u weyn oo ay haystaan ciidamada militariga Ethiopia oo dad shacab ay iska lahaayeen. Sida aan xog ku helayna, kabineetka dowlad deegaanku waxay ansixiyeen in ciidanka militarigu ay beerahaas baneeyaan. Ilaa haddana waxaa laleeyahay ma ayna hirgelin, oo weli hadda waxaan soo marray iyagoo ay ciidamadu ay weli hayaan. Xaggee ku dambeeya go-aankiinii ku aadanaa meeshaas?
Arrinta beeraha Erar waxaa weeye horta taariikhdooda dib aan ugu yar noqonay, dad shacaba oo beerahaas iyagu lahaa oo waagii dhergigu uu la wareegayey hantida, nidaamka shuuciga aheed ee hantida lagula wareegayey, guryo iyo beere iyo yaa horta lagala wareegay ahayd. Marka isbedelku dhacay kadib, beerihii in la celiyo iyo hantidii kaleba dee ciddii iska lahayd shaqasta loo celiyo, go'aan la gaadhay baa jiray si guud. Go'aankaas qayb ahaan wuu fulay. Waxaa jira beero Erar ku yaala oo shacabkii lahaa loo celiyey baa jira.
Oo militarigu haysteen marka?
Ha, oo loo celiyey baa jira. Ha, waxyaabaha qaarkood dowladdaa si guud gacanta ugu haysay oo military state farms bay yar ahaayeen qaarkood. Marka kuwaas way jiraan, qaybo harsanna way jiraan. Marka qaybta harsan wadahadal baa noo socda annaga iyo cidda ay khusayso oo dhan in dadkaas beerahaas iyo ceelal laftooda in loo celiyo shacabka iyo Ciidankuna hab ay uga khayraadka guud uga wada faa'iidaysan karaan oo aan cidna dhaawacaynin in la helo. Hawsheedii waan ku jirnaa. Qaybna waan kuu sheegay way dhammaystirantay oo dad waa loo celiyey, qaybta kalena waan ku jirnaa.
Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Intii aad deegaanka timideen, deegaankan sidaan ognahay tacadiyo badan baa hore uga soo dhacay. Waxaa laydinku eedeynayaa inaydan dadkii dembiyada geystay aydan hal qofna la xisaabtamin. 6 sana idin dhamaatay oo hadda isbeddelka kadib dhamaatay. 6 sano kadib waxaa soo baxaya gabdho iyo dhibanayaal kale oo cabanaya, dadkii dhibaatada u geystayna ay magaalada xaragoonayaan. Maxay ku dhici weyday inaad tallaabo ka qaadaan dadkii dhibaatada geystay?
Waxaan isleeyahay dhibaatooyinkii dadka soo gaadhay sidii ugu wanaagsanayd ee wax looga qaban lahaa dariiqeedii waa la hayaa. Marka ay ummadi dhibaato sidan u ballaaran ku habsato, sida yacni wixii ka dhacay deegaankeenna oo kufsi iyo dil iyo tacadiyo iyo dil wadaraadyo iyo waxyaaba yacni birimagedida oo aan loo abayeelin iyo wax noocaas oo kale ah, xasuuqyo leh oo dhibaatooyin waaweyn leh, markay dhacaan ay bulsho ku dhacdo, waxay u baahan tahay in la jeexo dariiq cad oo aan cidna ku xadgudbaynin, oo la fahmi karo, oo miiska lasoo saari karo, oo waxyaabihii dhacay lagu xallin karo, laga xali karo. Dariiqyadaas marka waa dariiqyo annagu keligeen dhibaato kuma dhacday, adduunka o dhan bay dhibaatooyin ka dhaceen. Waa dariiqyo lasoo maray. Rwanda dhibaata ka dhacday, nidaam bay mareen, process xaalmarina. Aceh oo Indonesia oo sideena gobol ah dhibaatooyin ka dhacay, process bay mareen in xalliyo. Kenya dhibaatooyin ka dhacay waagi dhaweyd, dhibaato xal bay process bay mareen. South Africa wixii ka dhacay waad ogtihiin, process baa la maray. Yacni East Timor wixii ka dhacay, adduunka oo dhan meelihii dhibaatooyinka ka dhaceen, transitional justice ama cadaaladda xilliga kala guurka waxa uun loogu af Soomaali ahaan marka lagu turjumo u dhadhowaan kara ayaa la maraa. Dariiq cad weeyaan oo qeexan. Dariiqaas marka in la maro wuxuu u baahan yahay process. Wadamada qaarkood kumaba dhiiradaan. Wadamada qaarkood, xataa kuwa soo koraya iska daaye, kuwa horumaray qaarkood baan ku dhiiranin.
Marka idinku waad ku dhiiran weydeen.
Ireland oo kale mayna ku dhiiranin ilaa hadda. Wasiirkii arrimaha dibadda Ireland halkan mataqaana noogu yimid oo arrimaha xuquuqa insaanka Yurub buu yuu hadda haystaa. Ilaa hadda waan ku dhiiran la'nahay buu leeyahay, oo si aan u kala gurro hawlihii dhacay yaanu la'nahay. Waana waxaan ka hadlayna waa decades, waa tobanaan sano weeyaan. Annagu laakiin 6 sano gudahood waan ku dhiiranay, waan ku dhiiranay waan ku dhiiranay in dariiq cad loo jeexo oo transitional justice mechanism, nidaam lagu xaaltamayo oo hawshaas lagu baadhayo la sameeyo.
Dhiirateen inaad processka martaan.
Processkaas waxaa loo maray si uu u noqdo mid hufan. Wuxuu ururadii mucaaradka ahayd oo ONLF ay ku jirtay, waxgaradkii deegaanka, hogaamintii dhaqanka oo Garaad Kulmiye uu hogaaminayey, civil society-gii si guudba, dowladdii, intii laysu yimid baa la yidhi: "War wixii dhacay maxaynu ka yeelnaa?" Process baa la maray.
Loo dhan yahay baa Yaa la maray.
Yaa la maray. La maray documenti baa.
Goormu dhacay, wasiir, shirkaas?
Wuxuu dhacayay xilligii aan xafiiska nabadgelyada joogay, yaan kala shaqeeyeynay hay'adahaas oo dhan iyo dadka iyo ururadaas oo dhan. Waxaa weeyaan waa lasu yimid, saasoo loo dariiqaasaa la maray. Waxaa la soo saaray documenti dowladda lagu wareejiyey oo si wada jir ah. Videogii waad heli kartaan oo ay mataqaanaa ururadii mucaaradka ay qayb ka yihiin, ONLF ay joogtay, civil society hay'adihii aan maxaa la yidhahdaa, ururada maxalliga ah aan dowliga ahayn oo odayaasha dhaqamada ku jiraan, dowladdii loo dhan yahay oo habkii loo mari lahaa. Documentigaas oo ku yimid wadatashigaas ayaa lagu wareejiyey, document ayaa dowladda lagu wareejiyey. Documentigaas wuxuu sheegayey in la soo saaro act loo bedelo. Marka actigii noocaas ahaa baarlamanka la horgeeyey. Baarlamankii wuxuu soo saaray xeerkii hawshan, sharcigii hawshan lagu hagi lahaa, in commission la sameeyo tacdiyada baadha, commissionka awoodihiisii, tacadiyada la baarayo nooca yihiin, waktiga laga soo bilaabayo, wixii oo dhan buu qeexaya.
Marka baarlamaanka commissionkii waa la aasaasay, wuu ansixiyey, waa la aasaasay commissionkaas baaraya tacdiyadii deegaanka ka dhacay ee wixii xaalmarina iyo sidii loola xaali lahaa dhibaatooyinkaas soo jeedinaya, talabixin ka soo jeedinaya. Maanta wuu inoo dhisan yahay. Waa commission miisaaniyad leh, waa commission dad boqolaale ay ka howlgaleen, kuwo joogta iyo kuwo markay shaqada u baahdaan ay howlgeliyaan, boqolaal oo dhan kale ay ka howlgaleen. Waa commission 11-ka walba baariya tacdiyadii ka dhacay xilligii tacdiyada ugu badan ay dhaceen xilligii EPRDF. Laakiin intaaba aan ku ekayne, xataa taariikhyii hore jaleecaya oo eegaya wixii Maniliq iyo Xayla Salaasiya dhergigii ay sameeyeen, ilaan dhibaatooyin badan baa deegaankeena ka dhacay oo xasuuqyaha ka dhacay. Ayshaca oo kale dee xilligii ka dhacday waa ogta, waa xilligii mataqaanaa ka horreysay weeye EPRDF. Marka saasoo kale kuwaana way jaleecayaan, ma waana 11 golba way ka falgaleen. Marka waxaan is leeyahay wadanka hadda wadankan dhibaatooyin badan baa ka dhacay, way jiraan mechanisms noocaas oo la sameeyey oo transitional justice mechanism way jiraan, laakiin nidaamkaas meesha uu ka shaqo galay ee laga maanta miisaaniyad leh, ee shaqaale leh, ee dad khuburo ah leh, adduunkii xataa intaan u yeeranay khubrada aan nii wada sheegayo ay wixii tala bixina ka siiyeen, ee shacabkii ahaan aynu ka tashanay, ee ururada mucaaradka laga tashaday, waa processkan hadda jira weeyaan. Marka waxaan is leeyahay si fiican baa hawsha loo wadaa.
Goorma loogu talagalay?
Hadda meeshay marayso baarlamanka waa kuwii warbixinta ka soo jeediyey. Waa meel ah inay document gareeyaan, ay qoraan wixii dhacay oo qof walba ay meel gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba intay tagaan dhibaatadii dhacday ay diwaan geliyaan.
Laakiin mudane wasiir,
Diiwaangelintan iyo howlahanina waqti bay qaadanayaan, waayo waxaan ka hadlayna waa in xuquuqdii dadkii la ilaaliyo oo dhibaatooyinkii dadka loo soo geystay la ilaaliyo. Marka si ayna xadgudub ina iyaguna sameeyaan maha, waa inay u fiirsadaan oo ay qoraan oo markhaatiyada eegaan oo diiwaan geliyaan oo cadaymihii eegaan oo wax cad oo aan dhammaanteen ku qanci karro oo ummad ahaan aan ku kala bogsan karro inay keenaan wey. Marka shaqadiina way ku jiraan.
Warbixintii ay ku soo bandhigeen baarlamaanka isla habeenkiiba qayladhaan baa baraha bulshada lagu dhex tuuray, dad baa aada u saluugay, dad badan baa ka gilgishay. Idinku ka xukuumad ahaan warbixintay soo bandhigeen commissionku ma ku qanacsanadeen?
Waan ku qanacsanayn haa, sababta waxa weeye shaqadii shaqo dhammaatay maaha. Shaqada commissionku waa inay final report, warbixin dhammaystiran oo caddaymaheedii wadata oo tala bixinteedii wadata oo specific ah oo ah yani khaas ah oo shaksigan yaa dhibaato loo geystay, xilligaasaa loo geystay, goobtaasaa loogu geystay, ciddaasaa u geysatay, waxaa ha laga yeelo, ha lagu xaalmariyo baa laga rabaa. Warbixintaas iyadoo dhammaystiran 3 sano ay mandate haystaan iyo haystaan waqti oo la siiyey, baarlamanku siiyey, 3 sano iyo kasoo bandhigi doonaan taas. Waxaa u hadhay sanadii xoogaa baa u hadhay. Marka waxaa weeye inta ka horeysa baarlamanka warbixinta ay siinayeen warbixin dhammaystiran oo gabagaba ah ma aha, waa warbixin ah sanad walba miisaaniyad baa la siiya commissionka, soo ma sida hay'adaha kale ee dowladda. Waa in ay inay shaqo qabteen, waa inay usoo bandhigaan baarlamanka, ay tusaan inay shaqadii ku jiraan oo dhaqaalihii la siiyey ee miisaaniyaddii la siiyey waxay ku qabteen waa inay soo bandhigaan. Waa inay dhahaan marka gobolladaasaanu tagnay, intaas qof baanu shaqaalaysiinay, diiwaangelintaasaanu samaynay, ilaa iyo hadda intaasoo case baan diiwaan gelinay, waa inay yidhaahdeen. Marka meelaha qaarkood waa inay marka diiwaangelintii way socotaa, wax dhammaaday maaha. Marka meelaha laisleeyahay suluug baa ka jira, waa in loo tago la yidhaahdo dhacdooyinkaasaa jira. Shacabkuna waa inuu tago. Waan ku baraarujinaynaa haddana waan uga faa'iidaysanaya fursaddan, cid alla ciddii dhibaata ay ku dhacday commissionka inay la xidhiidhaan, inay ku baraarujiyaan meelaha xasuuqyadu ka dhacay, goobaha dilwareedo ka dhacay. Shaksi xataa tahay hataa oo dhibaata kugu dhacday, waa inaad adigu isdiiwaan geliso tagtid.
Laakiin mudane wasiir, waxyaabaha shacabka ay ka cabanayeen toddobaadkaas oo aan aad isha ugu hayay waxaa ka mid ah commissionku ilan afarta qof ama shanta qof ee commission ka kooban yahay, wixii iyagu ma keligood ma dul istaagayaan, dad bay dirsanayaan, dad baa la howlgelinaya. Waxyaabaha shacabka commissionka laftiisa ku eedanaya waxaa ka mid ah kuwii shalayna dhibaateeyey bay maantana noo soo direen inay dib noo baadhaan. Arrintaas mayna khatar ahayn?
Horta commissionku waa hay'ad madax bannaan oo iyada shaqaalaheedii iyo waxeeda qorata, wayna waxay ka duulayaan waa criteria cad. Yani marka ay qof qoranayaan waa in qofkaasi isagu uusan tacadiyo hore soo geysanin.
Ko waana inuu shaqadan qaban karo. Labada arrin ugu muhiimsan waa labadaa wey.
Tacaddi soo geysa haddii loo diro ka war?
Dee maba jire cid tacaddi geysato oo su-aashaan iyagana waad weydiisan oo jawaabtooda waan dhegeystay. Wax ay ka cabanayaan dadka oo ah, anigu intaan ogahay, ay leeyihiin dad qof tacaddi geystay baa la iisoo diray inuu idwaan geliyo ma jiro. Laakiin waxyaabaha cabashada ah ee mataqaanaayey dadku ay laga yaabo in looga garaabo waxaa ka mid ah dad tacadiye geystay yaa meelaha qaarkood ka shaqeeya dowladda si guud Oo xil u haya.
oo xilal u haya.
Yani su-aashaas way timid, way timid.
Isla taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Isla taa waxaan kaga jawaabaynaa dowladda, dowlad dhan oo jirtay iyo shacab dhan oo dee qaab dhismeedka dawligii aada u ballaaran yahay. 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa la magacaabaa oo xafiiska madaxweynaha kasoo baxda waraaq la magacaabisa oo xil loo dhiibaa, golaha wasiirada laga bilaabo ilaa iyo dee degmada. Waxaa payrollka dowladda ku jira dad ku dhow 120,000. Ciidan mataqaanaa tiro badan baan leenahay oo maleeshiyaad iyo ciidanka booliiska ah oo ku jira ciidankii gaarka ahaa. Qaab dhismeedka dawliga ee intaa la eg ee marka la isku yar dardaro laga yaabo dhowr boqol oo kun oo qof inuu yahay, laga waayi maayo qof dowladdii hore usoo shaqeeyey oo dee dadkoo dhan lama xaaqi karo. Hataa habka shacabku, shucuubta dhibaatooyinka ay ku dhacaan iyo dowladaha burbura habka loo soo dhisayo marka laga hadlayo laftiisa, lama waxaa la isku waafaqsan yahay inaynan sax ahayn in dee la wada xaaqo waxa oo qaab dhismeedka dawliga oo dhan la burburiyo. Dee Ciraaq baa la burburiyo, ilaa hadda kasoo waqsan laada waa la garanaya. Marka lama odhan karo kuma jiraan dad lagu eedeynayo, dadkaasoo dhan dad lagu eedeynayo kuma jiraan lama odhan karo. Laakiin taa la eedeynta lafteeda waa in qaab la sugo oo markii hadhow diiwaangelinta la dhammaystiro ee dadka dhibaatooyinka geystay caddayntii la keeno yaa tallaabo laga qaadi karaa. Laakiin lama odhan karo qofku dowladdii hore maadaama uu shaqeeyey, tuhunna uu jiro ama cabasho ay jirta qofkaas inuu wax geystay, iyadoo baaritaankii aan la samaynin tallaabo lama qaadi karo. Laakiin kuwii la qiimeeyey ee ciidamada ahaa, ee mas-uuliyiinta maamulka ahaa, ee shacabka dhibaatooyinka u geystay ama iyaguba qirtay way jiraan. Kuwa la xukumay xataa way jiraan oo aan processkan lala suginba oo iyagoo qirtay. Tusaale ahaan kuwa ciidamada saraakiil badan baa jirta oo tiri anigu buuraha dhuxun baan yaan dad ka tuuray. Buurta lafaha haddaad tagto, anu waan tegey, waad arkaysaa dhibaatooyinka loo geysan jiray. Ama Goljano dhibaatada ka dhacday baan wax ka geystay, ama tii Wardheer baan wax ka geystay. Dad saa u qiranayaa jira. Marka kuwii saa noocaasa dhibaatada qirtay ee iyagu dadka hortiisa ka qirqirtay ee maxkamada la geeyey ee dembiga lagu helay oo la xukumay oo maanta xabsigii ku jirana way jiraan. Laakiin kuwa kale hadhay ee ama tuhun iyo eedeyn ay tahay, ay xaaladoodu tahay, laga yaabana inay systemka ku jiraan dawliga ah, waxaan la sugaynaa commissionka iyo baaritaankiisa madaxa bannaan.
Commissionka warka waxaa laga sugayay ma dadkii dhibaatadu gaadhay iyo sidii magdhow loo siin lahaaba, mise waa dadkii dembiga geystay sidii loo ciqaabi lahaa?
May, dee waxa weeye commissionka shaqadiisu way ballaaran tahay. Shaqadiisu way ballaaran tahay.
Labadaasi marka ma ka mid
Marka waxay isugu jirtaa inay baaraan wixii xaqiiq raadin, yani wixii dhacay ay miiska soo dhigaan. Maxaa dhacay? Dhibaato noocee a dhacday? Yaa loo geystay dhibaatada? Goobtee loogu geystay? Xilligee la geystay? Wixii cad inay saa usoo dhigaan.
Marka kii geystay iyo kii loo geystay
Marka wixii oo dhan markay soo dhigaan, waxa weeyaan processyada caadiga ee transitional justice ee la maro waxay isugu jiraan marka in waxyaabo badan. Kow, horta ummadani waa in wax dee faa'iidada wax la rabo waxa weeye in wax laga barto, yani dhibkan inuuna berrita inagu soo noqonin, inaan gabadh dambe la kufsanin, inaan qof dambe aan tacaddi loo geysanin, inaan la dilin, inaan la jir dilin, inaan nafta laga goynin. Qofka bini aadamka waxyaabaha xuquuqda asaasiga ah u lahaa inaan laga qaadin. Marka in state dhibaatooyinka ugu waaweyn dee statekaa geystay xaqiiqan marka laga hadlo, marka stateku inuuna dhibaato mid noocaasoo dambe ah uusan shacabkan u geysanin, in wax laga barto. Marka faa'iidada dee waxa laga rabo dee horta taasaa ugu muhiimsanba. Laakiin waxaa iyadana la rabaa dadkii victimska ahaa ee dhibaatadu gaadhay in bal wixii xaalmarin ee loo raadin karo in loo raadiyo. Tusaale ahaan, dad badan waxaa jira jirdilkii lagu sameynayay iyo torturekii iyo ciqaabtii xanuuno badan ay mataqaana ku dhaceen.
Kuwo unugyada jirkooda qaar ay dhibaato gaadhaa jirta. De kuwaasoo kale haddada lafteeda maanaan sugin, barnaamijkan lama sugin, waxbaa laga geystaa. Dad baana dibadda u diray in lagu soo daweeyo, dad baana waddan gudihiisa in lagu soo daweeyo u diray. Qaar badanoo dhibaato soo gaadhay guryahan kunka ku dhow, dhowrka boqol, 600, 700 ilaa xoogaa ka badan oo dowladdu ay dhistay inta hadda aan joognay yaanu siinay, oo mataqaanaa xaalmarin ahaan dadkaas yani dhibaato maadaama ku dhacday la siiyey. Marka dad saas loo caawiyey oo badan oo dadka dhibaatada soo gaaray way jiraan oo aan lala sugin oo kuwa u dardaraa gaar ahaan ah, laakiin kuwo hadda diiwaangelintoodu la keenay oo laleeyahay deg deg bay wax ugu baahan yihiin oo dowladda hadda hor yaalana way jiraan oo isleena wax u qabta. Kuwa de hadhow markii diiwaangelinta la dhammaystiro sugi karo oon deg deg ahayn, way kala dardaran yihiin dadkuyi, oo iyaga laftooda wixii laga yeeli lahaa markaa la isweydiin doona way jiraan. Marka wixii laga qaban karo in dadka dhibaatada loo geysto wax laga qabto oo la xaal mariyo waa qayb. In dadkii dhib in aynu ummad ahaan, taa aan kuu sheegay ujeeddada weyna, bogsoonno oo dhibkiina soo maray aynu ka bogsoonno, dad isla xisaabtamaynu noqonno, yaa ujeeddada ugu muhiimsana oo waxana uusan mar dambe inagu soo noqonin. Waxaa kaloo dee jirta dadkii dhibka geystana in iyagana mataqaanaayey la mariyo sharcigii. Sharcigu muxuu noqon? Dadka qaarkood is cafin karaan, process la mara adduunku waa kuwa un. Dadka qaarkood is cafin karaan intii la is hor istaago, la is hor keenay, is cafin karaan. Oo qofkii dhibaatada ku sameeyey wuxuu odhan karaa qofkani dhibaato igu sameeyey waa run, isna waa ka wuu qirtay, laakiin maadaama uu cafis i weydiistay, ilaan way is hor fadhiyaane, in marka waan ka cafiyey, waa process la mari kara wey. In laismaxkamadeeyana waa wax dhaca adduunka, oo qofkii dhibaatada geystay, qofkii dhibaatada loo geystay uu yidhaha anugu qofkan waxaan rabaa cadaaladda in lii hor keeno, oo kaana dariiqa la mariyo. Marka ujeedadu ugu weyn laakiin waa in aynu waxaan dhibaatadan wax ka baranno, dadkii dhibaatada loo geystayna la xaal mariyo.
Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Aan ka tagna bal arrintan dhibaatooyinkii dhacay si fiican baad u sharaxday oo kaga mahad celinaya. Ururada mucaaradka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxay idinku eedeeyaan inaad caburin badan ku samaysaan, dariiqyada ka xidhataan, u diidaan inay isugu yimaadaan kulamo, cadaadis xunna aad saartaan. Eedda noocaas ee mucaaradku idiin jeedinaya ma jirtaa?
Ma jirto. Waxayna ku jirin duruufaha dalka ka jira iyo duruufaha geeska Afrika ka jira waanu garanaynaa. Iyadoo duruufaha aada og tahay ay jiraan, maanta deegaanka Soomaalida qof siyaasad u xidhan ma jiro.
Qof arrimo siyaasadeed loo haysto.
Ha, Jeel Ogaadeen baa anagu nima 7000 oo qof baa ku xidhnayd. Dee deegaankeenna maanta siyaasad laysuma xidho, laysuma xidho. Waxaa la isu xidhi karaa oo mararka qaarkood dhacda oo laga yaabo dadka qaarkood inay siyaasadda la xidhiidhiyaan, dad incitement, dad kicin iyo abaabul sameynaya, oo tusaale ahaan ama diim ahaan in la isugu dhaco, ama qoomiyad ahaan la isugu dhaco, ama qabiil ahaan la isugu dhaco. Halkaas waa khad cas.
In qowmiyad ahaan la isugu dhaco maxaad ula jeedaa?
Yacni qoomiyadahan dariska nahay oo kale, annagu inaan isku dhaco kale, dad yani waxyaalaha ka shaqeynaya oo kale way jirayaan mararka qaarkood. Marka wixii kicin iyo abaabul iyo wax amniga guud iyo xasiloonida hadda deegaanka ka jirta dhibaato u keenaya, kicinta waxaa la yidhaha incitement qof keenaya, yani oo cadaymihii lagu hayo oo kale, oo ama isagu duubaya ama dibadda u dirayo oo leh waa kanoo la hayo, dee dowlad baa leeyahay, cadaymihii la hayo, waa waray ka kacaay iyo aynu hub iibsanay iyo aynu dille iyo kaa aynu samaynay iyo kaniisadda yaa dabaal degaysa maanta aynu waxa samaynay iyo mataqaanaa yani isku dhac diimeed ama mid qoomiyeed ama mid qabiil ama yani wax kicin keenaya oo amniga khalkhal gelinaya markuu jiro, qofkii marka la xidhada haddii la yidhaha siyaasad baa loo xidhay, waa gooni, lama odhan karo. Laakiin wax siyaasad loo xidhay ama loo xidhaa oo aan waxyaabaha khadka cas ah hadday tallaabaan aan ahayn oo sharciga aan la horgeynin ma jiraan. Kuwaa laftooda markay sameeyaan xaqiiqiyan waa loo turaa, maadaama dadku ay dhibaato badan soo qabsatay, iyada oo qofkii la ogyahay dembiga inuu galay. Yaa in badan dowladda waxaa lagu eedeeyaa turitaankeedu inuu badan yahay lagu eedeeyaa. Marka turitaanka waaba erey sax oo laga yaabo erey xoogaa yar laga yaabo inuu si yar diplomatic yahay, jileec baa lagu eedeeyaa. Markaa dowladdii maxaad wax uga qaban ugu xidhi weydeen? Laakiin dadku inay soo kabtaan oo qabka usoo noqdo oo dadku dad hooganayuu ahaa, waxaasoo dhibaato oo ka dhacayay deegaanka Dadkuu hoganayay, waxgaradkii, culimadii, cuqaashii, dadkii wuu hoganayay. Cabsi iyo dhibaatada loo geystay darteed bay u hoganayeen. Marka in siyaasad deliberate ah, aan ku talagal ah oo xagga xukuumaddii xagganaga ka timid oo ah war dadku ha soo noolaado, ha soo noolaado, ha nastaan oo buuq iyo dhibkii ha ka nastaan, xorriyad ha helaan, xaq bay u leeyihiin oo dastuurkaas inay dadka xorriyada in la ilaaliyo, xuquuqda in la ilaaliyo. Laakiin intaa mid dheeri ku sii ah oo ah bal xoogaa ha loo tudho oo iyagu xataa mararka qaarkood dhibaato samaynaya, qabkii ha usoo noqde berita maalin dad uun hoganayay noqonine, dad maya odhan kara, waxna waa sax, waxna waa khalad odhan kara, xuquuqdooda u doodi kara ha noqdaane, aan u dabcinno fikir ayaa lagu waday. Laakiin mararka qaarkood taas waxay keentaa xaqiiqiyan in dadku ay taa yar ay si khaldan u isticmaalaan.
Ay u isticmaalaan waay. Laakiin mudan wasiir,
Isticmaalaan ayay keentaa. Marka waxaa kaloo kuu sheegayaa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda ah in dadku isu yimaadaan, dhaqdhaqaaq ay sameeyaan siyaasiyan way furan tahay. Halkan deegaanka Soomaalidu waa meelaha ugu furfuran weeyaan. Waayo tusaale ahaan waxaa tusaale ah hadda waxaa loo dabaaldegay mataqaana sanad guradii 40aad ee aasaaska ururka ONLF. Dee jidadka iyo waxa haystay iyo hoolashii dowladda waxaan ku wareejinay ururadaasaan ku wareejinay inay ku qabsadaan xafladahooda, inay ku dabaaldegaan, inay mataqaanaa ay xubnahooda kula hadlaan, inay fariimahooda ay shacabka gaarsiiyaan. Dee maanta marka maalmahan loo dabaaldegayay, dee jidadka iyo hoolashaba way si fiican bay uga muuqdeen. Waxay uga muuqdeen si tilmaamaysa deegaankan in ururada mucaaradkii ay xor u yihiin inay kusoo bandhigaan aragtiyadooda.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha hadda tan aad soo qaadato kale, mudan wasiir, in la abaabulo isku dhac qowmiyadeed oo kale, tusaale ahaan dadku waxyaabaha mararka qaarkood ay ka cawdaan aan arka waxaa ka mid ah in qowmiyadaha kale ee inala degan ee Jigjiga ku nool, tusaale ahaan Axmaaradoo kale haddaan tusaale soo qaato, maalmaha ay samaynayaan baadhiyada ay samaynayaan ee diimahooda xusayaan, in jid walbo magaalada caasimadda dhexdeeda in loo xidhiyo iyagu si hal xataa bajaaj ayna socon karin. Laakiin maalinta islaamku uu dabaaldegayo ama urur Soomaaliyeed oo mucaaradi uu xafladihiisa qabsanayo inaan cidna loo xidhaynin, taasoo idinku laftiinu kicinta qayb kama qaadanaysaan oo dadku shacabka hadday arkaan in Axmaaradiina loo xidhay, islaamkiina aan loo xidhin, dhibaato idinkuma keenayso?
Su-aashaas habkaad usoo dhigtay way khaldan tahay, waayo waxyaabo basic facts ah, xaqiiqiye ah oo xaqiiq ah oo adigu aad soo ogaan karto, dee inaad soo ogaato oo markaa su-aal aad ka dhigtaa fiican. Laakiin hadda yacni marka loo dabaaldegayo diimaha Masiixiga Jigjiga dadka waa loo xidhaa jidadka iyo goobaha ay ku cibaadeysanayaan. Marka islaamka uu dabaaldegayana looma xidho, dee sax ma aha. Yani waa wax idinku aad jeegarayn kartaan oo ogaan kartaan weye. Waxaa weeyaan ciidaha, ciidan mataqaanaa sharafta mudan ee ciidda ciidulfitriga iyo ciidul adxada iyo ciidaha kaleba, mawliidka, waxaas oo islaamka shucuurtiisu ku muujinayo si fiican baa loogu dabaaldegaa deegaankeenna. Goob kasta oo marka ay u baahdaan waa loo xidhaa, waa loo xidhaa. Ma ahee maalinkaas waa la weyneeyaa oo dad islaamaan nahay oo dhaqankoodii diintooda ku faanayo oo hogaaminta iyo ka qayb qaadashadooda iyo shucuurtaa waa la muujiyaa, lagama gabado, si fiican oo sharaf leh loo muujiyaa. Waanan waa wax dee maalin kasta aad ciidka, xilliga ciiddu ay jirto aad ogaan kartaan oo dee fiidiyoyadiina way yaalaan. Waana taa marka lama odhan karo waa lama qadariyo, lama odhan karo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, dee ciidaha keliya ma ahee, si guudba isbeddelka intuu dhacay dadku inay shucuurtiisa iyo dhaqankiisa uu muujiyo oo dee aaminaadooda diinta islaamka, oo dadkan Soomaalida waa dad islaam ah, ay muujiyaan shucuurtooda oo diintooda iyo ilaahooda si ay rabaan u caabudaan, si xor u caabudaan. Wax weyn baa usoo kordhay isbeddel kadib, waayo kun iyo dhowr boqol oo madaraso iyo meelaha qur-aanka ee lagu barta ah, qur-aanka kariimka ah yaa la sameeyey. 700 oo masjid ka badan baa la dhisay. Culimmadii Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo dhan iyo culimmadii kale ee ka baxsanaydba xudun iyo xarun bay u tahay Jigjiga, oo muxaadarooyin iyo waxaa ka socda duruus islaama ka socota, oo waxay noqotay meel culimadii waaweyneed ay kasoo hiranayaan. Hadda toddobaadka shalay u dambeysay madaxtooyada waa shalay Waxaa joogay culimo waaweyn oo Soomaaliyeed baa joogtay, oo Sheekh Cabdullaahi Jawhar iyo ay ku jiraan. Culimo waaweyn baa joogtay. Yani marka waa wax joogto ah in culimadu halkan kusoo hirato oo ay qabtaan muxaadarooyin oo dad diintu ay ka raysatay nidaamyadii hore jiri jiray. Marka saasaa loo weyneeya horta halkan. Waxaa timid marka maalinka dadka diinta masiixiga haysta ee deegaanka ku nool iyo ardada jaamacadda oo badan. Jaamacad qaran baa halkan ku taala, Jigjiga University waa jaamacad qaran oo dee qoomiyad walba ay iyo dad kale diime kala duwan ay dhigtaan. Dadkaas iyo intii halkan joogtay ee ku noolayd ee diinta masiixiga haystay, marka ay u dabaaldegayaan maalmahooda, dee xaq bay u leeyihiin in aan amnigooda la ilaaliyo. Xaq bay u leeyihiin in goobaha ay markaa ay ku dabaaldegayaan loo xidho oo intaa lagu karaameeyo. Xaq bay u leeyihiin, sida inagu aynu u jecel lahay, xaqna aynu ugu leenahay in dadka islaamka ah markuu ciidihiisa u dabaaldegayo in ay dowladaha meel kastaba adduunka ay ilaaliyaan. Waa wax hadda diinta islaamka marka ciidaha loo dabaaldegayo oo kale, dee Maqale waa loo xidhaa, Bahirdhaar waa loo xidhaa, Dabrazid mataqaanaa, Adama waa loo xidhaa, Hawaase waa loo xidhaa.
Marka islaamku dabaaldegay.
Islaamku dabaaldegayo. Waana meelaha qaarkoodna sida Bahirdhaar iyo tusaale ahaan ama Maqal oo kale iyana dee islaamka waa lagaga badan yahay. Marka maalinkaas haddaad aragto sawirada iyo shucuurta islaamku iyo sida loo ilaalinayo, hay'adaha amnigu ilaalinayaan, iyo sida goobihii mataqaanayay loogu banaynayo, dee waa si aad leedahay, waa sidii ay mudnayd in laga yeelo diinta islaamku, waa sidii ay ahayd in loo yeelo dadka islaamka ee sharafta leh ee ku nool Maqale. Waa sida dee Nairobi iyo London iyo Washington iyo laga sameeyey wey. Cambodia caasimadeedu Buddhist baa ku nool, laakiin islaamka waa in lagu karaameeyo, masaajid ka dhistaan oo loo xidho, dee waynu rabnaa.
Aad baa Waa sax wey.
Marka ma odhan karra inaguna dadka kale ee nalaloo diimahooda inay u dabaaldegaan kama mamnuuci karno. Soomaalida waa inay arrintaas xaggeeda waa inaan su-aala iska weydiino weeyaan. Meesha aad ku nooshahay ee islaamka aad adigu ku yar tahay, weli islaam ku yar yahay, sida lagu ixtiraamayo kuwa gaalada ahee ku yar goobaha islaamkana in lagu ixtiraamo ma mudan tahay mise ma mudnatay? Su-aasha in la isweydiin weeyaan.
Way mudane wasiir, xorriyadda hadalka oo kale hadaayo waa soo hadal qaaday. Inta badanna mararka qaar saxaafadda oo kale waxay idinku eedeeyaan in xorriyadda hadalka waxoogaa aad bareshar saartaan. Ma jirta arrintaas?
Ma jirto. Waxa weeyaan saxaafaddu waa xor. Waxa weeyaan waxaaba saxaafadda baryahan ka cod dheer baraha bulshada. Dadkiina waa xor, dadkao dhan baa xora. Marka 8 milyan ee ku nool deegaanka Soomaalida ama ka badan waxay xor u yihiin in ay codkooda soo tabiyaan, oo awal haddii xataa media ay la raadsan lahaayeen, maanta qofka codkiisu toos yuu soo tabin karaa oo barihii bulshada yuu soo duubayaa, ku qori karaa, kuwa activistiyaasha mataqaanaa ka howlgala baraha bulshada ay wareysan karaan. Marka horta saxaafad halkan xor ayaa ka jirta oo 8 milyan ay wariyayaal ka yihiin yaa ka jirta la odhan karaa.
Laakiin sanadkii hore oo kale 15 TV baad xidheen, dibna looma soo celin.
Tviyada 15-ka waxaa lama xidhi, waxaa la yidhi shuruucda waddanka dee u hoggaansama oo isdiiwaan geliya, sidii qofkii suxuufiga ahaa ilan xuquuq buu leeyahay loo ilaaliyo, waajibaadna way saaran yihiin, isna uu dee u ilaaliyo waajibaadka saaran uu guto, oo taas marka dee waa wax dee
Marka inay sharciga soo maraan
marka inay isdiiwaan geliyaan oo ay iyagoo sharci ah ka howlgalaan deegaanka unbaa lagula taliyey.
marka ruqsadii
Marka laakiin in waxayna u badnaayeen kuwo xuduudaha kasoo tallaabay Ruqsad haysan.
oo aan ruqsad haysan.
Marka xoogaa dhib bay ahayd. Marar waxaana soo baxayay ifafaalo ah in qaarkood ay waxyaabihii aan kuu sheegay khadka cas ahaa ay degalayeen, oo tusaale ahaan kicin dad in la kiciyey iyo in dadku isku dhaco qabiil ahaan iyo in diimahoo kale ay dhibaato dhexdooda timaado iyo waxyaaba noocaas oo kale ah oo khad cas ah oo bulshadan badqabkeeda dee khatar ku ah yay gelaya. Marka qofkii oo kasoo tallaabay xuduudda oo sharcigiisu uusan caga culus ku taagnayn, haddana hawlahaana galayay, way adkayd in lagu dhowrto. Marka waxaa la yidhi uun isdiiwaan geliya uun, ama dibadda ka imo ama gudaha waddanka joog, laakiin isdiiwaan geliya oo Saxaafad isdiiwaan gelisa oo sharciga ku mataqaanaa ku shaqaysa noqda un baa la yidhi. Laakiin 8-daa milyan ee wariyaasha ah yaa codkoodu furan yahay oo shaqaysaba. Marka hadda halkan wariye la'aanna ma haysa hadda.
Waagaag. Mudane wasiir, mararka qaar waxaa deegaanka ka dhaca isku dhacyo qabiil, in qabiiladu weliba goboladan dhexoo kale inta badan waxaa dhacda oo soo noqnoqotay in qabiiladu iska qabsadaan oo meelo dhul isku qabsadaan oo waxyaaba la isku qabsado. Hadda Doolla ugu dambeyso oo maalmo hadda bilihii aan soo dhaafnay xaaladeedu taagneed oo dadna ay ku dhinteen. Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo isku dhacyadaasi meeshay ka imanayaan rasmi ahaan iyo idinka dowlad ahaan qorshaha aad ka leedihiin isku dhacyadaas inaad ku xalisaan.
Horta waxa sababaya waa waxna waa wixii la arki jiray ee Soomaali ay mataqaanaa dadku isugu dhici jireen, oo dee daaq iyo mataqaanaa ceelal iyo wax noocaas oo kale ah oo xoogaa dadku isku dhici jiray waagi hore. Waa wax taariikhdeenna mataqaanaa laga dheehan kara weeye. Taa way jirtaa oo hadda dee isku dhacyo way jiraan oo noocaas oo kale ah oo daaq iyo ku saabsan dhul iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin waxa deegaanka hadda kusoo kordhay ee isku dhacyada ah intii isbedelku uu mataqaana kadib isbedelku dhacay kadib ah, waxaa weeye waxaanu yar dhaxalay minooyin dhanka siyaasadda iyo habka dadku u nool yahay iyo qaab dhismeedyada dowladda ah, habkii la isu falgeliyey, habkay u falgaleen, dhibaatooyin ka dhashay oon dhaxalay ayaa sababay isku dhacyo badan. Waxaan uga jeedaa degmooyin badan baa la sameeyey. Degmooyinka xuduudahoodii lama kala qeexin. Degmooyinka marka la sameeyey, habka loo sameeyey, dad bulshooyin kale mataqaanaaye dee dad Soomaaliyeed ah oo laakiin isla deganaa ayaa hab maamulka inay u qaybsadaan loo sameeyey. Maamulka laftiisa dhisnaa wuxuu ku dhisnaa hab dib u curasho oo waxaa la yidhi dadkoo dhan meelahay kasoo jeedaan mooye, dad meelaha ayna kasoo jeedin baa maamul looga dhigay. Raashino badan oo WFP da ay keenaysay waxaa settlements meelo la qabaleeyey oo mataqaanaa qabaleeyo cusub yay dhiirigeliyeen iyaguna xilligaa. Waxaa kaloo jiray maadaama jabhada lala dagaalamayey, dowladdii hore waxay ku fikireen habka ay kula dagaalami karaan jabhadahaas inay qeyb ahaan ka tahay in dadkii intii baadiyii laga soo raro meelooyin deegaameyna laga sameeyo. Deegaamada habka loo sameynayey ma ahayn war halkan yaa deganaa, see loogu wada noolaan karaa, si fiican looma
Looma kala qeexin.
Looma kala cadaynin, loogama shaqaynin, mudnaan lama siin waxaas oo dhan. Marka waxyaabahaasoo dhan markii isbeddelku dhacay kadib, dadkii xorriyad bay heleen, xorriyad ay ku hadli karaan, su'aalo ku weydiin karaan. Xorriyaddaas mararka qaarkood waa lagu kala tegay oo waxay yar gaadhay mararka qaarkood marka in ay dadku ay su'aalihii ay qabeen ee noocaas ahaa ay dadka qaarkii siyaasadeeyaan oo qabiiladu aynay maadaama saameynna ay ku yeelatay maamulkii habkii loo dhisayeyna, dadku inay meelo ay badan oo WFP raashin ay ka helaan, maamul ay ku helaan, degmada jirta maamulkii inaan mataqaanaa reerku inuu wax badan ku yeesho, inuu settlements meelo deegaameyn cusub in la sameeyo, waxyaaba noocaasa lagu kacay. Markii dowladdu arrimaha lagu kacay, waxay samaysay deegaameyn cusub dhan way mamnuucday. Isbeddel kadib wax deegaameyn cusub lama samayn karaa la yidhi. Dadkii markaa la arkay inay hawsha ay galeen. Taa marka waxyaaba badan bay dejisay, laakiin weli way jiraan isku dhacyo salka ku haya qaab dhismeedka dawliga in aan wax ku yeelano oo dhulkaas deegaameyn laga sameeyo dad ku fikraya way jiraan. Marka isku dhacyadaas siday markii hore ahaayeen way ka yaryihiin hadda. Isbedelku in mar mar ka dambeysa way kasoo koobnaanayaan isku dhacyadu, oo waayadii hore 55 goobood oo isku dhacyo ama ay ka dhaceen ama ay dabka u saareen inay ka dhacaan baa jiray. Maanta intaa maaha tiradu, waa uun dhowrkaa muuqda eed aragteen hadda u dambeeyey yaa jira. Inta badan marka waxaa la sameeya, markay isku dhacyadaas dhacaan waa la xaliyaa. Dowladda awooddii ay ku xalin lahayd way leedahay, iyadoo adeegsanaysa dowladda awooddeeda iyo awoodda shacabkaba, waxgaradkii iyo culimadii iyo Cuqaashii, salaadiintii, ugaasyadii, garaadadii yaa la xaliyaa. Marka waa wax u baahan in kaalinta dowladdu ay qaadanayso ee ah in meeshii wax ka dhacaan kow amnigeeda la sugo si uuna dhibkaas u faafin, markiiba la gaadho oo howlgallo laga sameeyo, dowladdu way samaysaa. Laba, in dadkii la isu keeno oo wixii ay markaa iskugu dhaceen, ama dhul ha ahaado ama wax mataqaana kale ha ahaadaba, in hawshii la galo oo dadkii la kala saaro oo go'aan la kala siiyana waa la sameeyaa. Laakiin shacabku waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto iyo waxgaradka iyo dadka qurba joogtiihina waa in iyaguna doorkoodii ay ciyaaraan. Doorkooda waxay ku ciyaari karaan waxaa weeye in kow aynan dheg jalaq u siinin dadka walaalaha ah ee meel wada degan, ilaan kuwa wada degan baa isdila isugu dhowe, ee iyagu ishorran ee aan kala maarmaynin. Markii ay waxyar dhacaan, haddii la dhawaaqo oo la yidhaahdo hubkii inoo hub inoo raadiya, dhaqaale inoo raadiya, mataqaana media kuwa ka hadla inoo raadiya, hawsha cirka si ay isugu shareerto, in kuwa aan dheg shalaq loo siinin ee lala shaqeeyo kuwa nabadda jecel ee aaminsan dadkan inay surran yihiin ee walaalo yihiin, kuwa in lala shaqeeyo iyo dowladda. Yani codadkaas nabadda keenaya ee walaalnimada adkeynaya ee wada noolaanshihii dadkii ishurraa ka shaqeynaya, codadkaa dhegaysta dadka dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba, in codadkaas, codadka nabadda ah
Dhinaca nabadda la aado.
Ma taqaannaa in kuwa loo dhaganuglaado oo kuwa la taageero ayaan ugu baaqaynaa. Waayo waxaa jira codadkan rabshada wada ee sharka wada ee labadii nina ilmaadeerka ahay isku dilaya, dad badan oo dhagan nugul baa jira oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo lacag ku soo bixinaya oo hub ma taqaannaa ku iibinaya. Waxa weyaan hubkaas iyo dhaqaalahaas iyo kartidaas iyo waqtiga aad gelinaysaan, waxa aad gelinaysaan waxaa u baahan in lagu walaaleeyo dadkan walaalaha ee mararka qaarkood isku dhacaya. Isku dhacyo way iman karaan, laakiin xukuumad ahaan amnigana la sugi, waxa dadku isku haystaana waa la kala saari. Laakiin waxgaradka dal iyo dibadba jooga waa inay ka shaqeeyaan nabaddaas ay ka shaqeeyaan.
Nabadda laga Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Xilligaad hoggaankahayd waxaan aad u xasuustaa isku dhacyadana way jireen. Si aad u weynna waad gobollada deegaanka waad ugu wareegeysay oo qabiilo badan iyo reero badan oo isku dhacay baad adigu xilligaad hoggaanka aad haysay, hoggaanka nabadgelyada aad ahayd, yaad xalkooda wax ka gaartay oo aad adigu xallisay intaan ogahay, waa kaga mahad celinaya. Laakiin hadda arrintan taagan hadda Doollo ugu dambeysay, hadda Doollo kale haddaan tusaale soo qaato, adoo hadda wasiirka madaxtooyada xataa waa tagtay saan xogta ku hayo oo meesha waa tagtay, weli xal lagama gaarin rasmi ah arrintaas. Maxaa waxyaabaha inta badan la caddaynayana waxaa ka mid ah, ama dadka markaad dhinacyada fiiriso waxyaabaha xalku ku imaan kara waxaa ka mid ay leeyihiin in labadii meel loo kala calaamadeeyo la yidhahdo halkaa halkaasaad yaad kala leedihiin. Tallaabada maxaad weli uga warwareegeysaan?
Doollo hawsheeda waa la xaliyey, waa la xaliyey. Waxaa lagu xaliyey meeshan hogaamin baa loo diray heer deegaana oo kala duwan oo xafiiska madaxweynaha, nabadgelyada, maamulkii gobolka, adigu dad hogaamina yaa loo diray, hay'adaha amniga inay ku jiraan. Meeshii waa la soo daraasadeeyey, shacabkii waa lala kulmay, waa dhan kastaa laga eegay, khilaafkan sababta u soo noqnoqonayaa la eegay, dhiigga meeshaa ku daatay yaa la eegay, oo marka la isku darto 78 qof ka badan baa ku dhimatay tira ayaan haynaa ilaa iyo yani khilaafkani intuu soo jiitamayey oo macal annaga xukuumaddan ka hor xataa marka lagu daro 78 naf inagama baxdo.
Ilaa muddo intii soo jirtay.
78 naf inagama baxdo. Marka khilaafkani wuu soo noqnoqday, weliba saddexda community bulsho ee hadda meesha xoogaa wada deganay, tuulo guban oo kale, saddexdaba si gaargaar ah yay isugu dhaceen. Marka markii la arkay taariikhdaas hore ee isku dhac ah oo mid walba mid kale ay isku dhaceen, dhiiggaa daatay iyo in go'aano hore oo la gaadhay oo dadka lagu kala badbaadinayay oo loo kala calaamadiyey, tusaale ahaan inay baraaga hoose kala noqonayaan, baraaga cusub inaan la qodin, kuwana ayna qodin, kuwana qodin, halkaa lagu kala joogo, heshiisyadii ay siixeen iyagu ay dhaheen waa run, sidana ku kala nabadgelaynaa. Heshiisyada horena markii la eegay iyagana la buriyey. Waxyaabahaas oo dhan markii la xeeriyey, dowladdii Guddigaa ay dirtay go'aanuu keenay halkan, go'aanadii waxgaradkii dhinacyadii markaa dadkii walaalaha isku dhacay ee wakti yar gudihii, yani maalin inta ciidanku ka gaadhayay, tobaneeyo qof iska dilay oo aan inaga bixin, aan daw ahayn, aan cidina justify garayn karin, ayna cidina odhan karin tobankaasi si ma taqaannaa inay baxaan way ahayd, ayna odhan karin. 10 naf oo ninba ninka kale ninkii ugu dhawaa adeerkii ahaa uu dilayay oo yani uu qudha ka jaray, waa arrin adag weeyaan. Waana saacadihii dowladda ay sii socotay uun intaas. Markii la gaadhay waa la kala operation baa la galay, waa la howlgalay, waa la kala badbaadiyey. Marka go'aankiina hadda waa loo jeediyey waxgaradkii, waa loo yeelay laba dhinac. Ma daw baa la in dhiig daato, daw ma ahay yidhaahdeen. Way ka garaabeen inay arrintaasi ayna munaasab ahayn waxgaradkii. Go'aankii dowladdana waa loo sheegay. Waxaa loogu sheegay waxaa weeye waa la kala calaamiyey sida aad sheegaysa hadda unbaa la yidhi uun.
Calaamad baa loo keenay.
Maadaama maadaamaad wada noolaan weydeen oo isdilaysaan oo saacada gudahood aad intaa ku disheen, hadda ka hor 70 naf sideed qof ay ma taqaannaa ku naf weyday, in qolo walaba ma taqaannaa ay ku noolaato goob loo cayimay yaa la waxeeyey. Mustaqbalka taas macnaheedu maaha inayna dadka wada noolaan karin, maaha, way wada nool yihiin dee, meel walbay ku wada nool yihiin dadkan. Laakiin xilli meesha goobta ay noqotay goobtan dhiigu ku daadanaya dadka walaalihi ay isku dilayaan, yaa mata meesha laga saaray. Marka waa loo kala calaamadiyey, saasina hawshaas ku dhamaatay.
Waa warcad wey. Canfar dagaal bayna soo dhex maray. Macnaha gobolka City oo kale galbeedkiisa markaan ka hadlayo, dad badan oo shacabaa lagu dhibaateeyey. Xagee ku dambeysay hawshaas?
Hawshaas gacanta lagu hayaa xaqiiqiyan. Horta waxaa weeye waxaa u dambeeyey, laakiin oo hawshan hawl taariikh dheer le weeyaan, oo dee hadda isbeddelka ka hor iyo EPRDF iyo xilligii ka sii horreysayba isku dhacyo qoomihii way jireen. Laakiin waxaa hadda u dambeeyey oo taariikhdaa dheer inagoon gelayn hadda iyo waxaan isla soo marrayba xataa isbeddel kadib, waxaa u dambeeyey heshiis baa yaa la saxiixday, labada madaxweyne ay qalinka ku duugeen, oo ah in dhibaatada halkaa ka jirta si nabada lagu xaliyo. Heshiiskaas qeybaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan: kow, in xabadda la joojiyo; labo, in ciidamadan is hor fadhiya ee mataqaanaayey la kala yar qaado oo militarigu uu dhex galo iyo hay'adaha amniga ee dowladda dhexe ay kala dhex galaan oo meel ay iska soo gaarayaan xabad iskaga ridi karaan aysan jirin, oo yacni goob ka caagan dhaqdhaqaaq ciidan in la sameeyo.
Oo labada dhinacba.
Inta nabadda lagu jiro labada dhinacba ah, iyo in dadkii shacabka ahaa ee saddexda magaalo ee ku tiidsan laamiga lagu celiyo meelahay ka soo qaxeen, sidaad sheegaysa dhibaatada loo geystay halkaa lagu celiyo. Iyo qodobka ugu muhiimsan ee ah de in waxaan la isku haysto laga wada hadlo, oo ah de xuduuddii xaggee xuduud noqonaysaa, Cafar xaggee ku joogtaa, Soomaali xaggee ku joogtaa, in laga wada hadlo. Marka heshiis qaybiha ugu muhiimsan ay kuwaa yihiin yaa qalinka lagu duugay. Hirgelintiisi way socotaa ilaa hadda, si fiican bay u socotaa ilaa hadda. Xabaddi way istaagtay. Ciidamadii in meelaha qaarkood oo ay isku dhawaayeen goobo ka caagan ciidamo laga dhigo, hawsheedii way socotaa. Waxaan is leeyahay waxaa ku xigi doona in shacabkii lagu celiyo goobihii laga soo qaxiyey.
Guryahoodii lagu celiyo.
Guryahoodii lagu celiyo. Marka hawshaas halkaasay maraysaa.
Aad baa umahadsan tahay, sacaadatu wasiir, waa ku mahad celinaya. Su-aasha u dambeysa, Goday bariis baa ka soo go'ay, bariiska Etoobiya lagu qoray, maxaa DDS lagu qori waay?
Waxaan aaminsanahay anigu waxa dhabta ay tahay in laga wada hadlo waa in deegaankeennu uu bariis soo saaro oo aynu deegaanka iyo dalka Etoobiya iyo geeska Afrikaba u suuq geyno oo baahidan iyo saboolnimada in haysan kaga baxno. I think
Laakiin mayna mudnayn in magaceena lagu qoro.
Su-aasha mudan in laga wada hadlo waxa weeye, war aynu wax soo saaranno oo bilow fiican baa jira. Maanta haddaynu bariis soo saarnay oo 600 iyo intaasoo hektar baynu bariis ka beernay, 2,000 iyo dhowr boqol waxaan isleenahay hadda xilli roobaadkan aad beertaan. 3,000 naguma fille eh, 300,000 oo hektar oo bariisa aan beero aan soo saarno weeye su-aasha mudan in mataqaanaaye in laga wada hadlo xaqiiqiyan taa weeyaan.
Marka in magaca laga hadlo muhiim ah.
Haddee yani bariiska hadda jawaanka luuqado badan baa ku qoran. Soomaaligana qeyb baa lagu qori, qeyb Xabash baa lagu qori, qeyb waxaa lagu qori Ingiriis. Laakiin Dee wax yani intaa in la dhaho ka badan oo ah in luqadaho dhan lagu wada qoro oo mataqaanaa aynu haddaynu xataa faanayno aynu ku faano, bal bilow beriis inaynu soo saarno aynu ku faano. Aynaan hadda waxyaabo kale oo inaga leexinaya wax soo saarkii iyo doodo kale oo aan loo baahnayn inayna gelin ba aniga la quman. Luqadahaas dhan waa lagu qorayaa. Soomaaligu luqadda lagu shaqeeyo, lasoo nooleeyo, mataqaanaa officialka ah ee deegaanka Soomaalida lagaga shaqeeyo, ee aanu hadda ku doodnay in heer qaran lagaga shaqeeyo oo ay ka mid noqoto af Soomaaligu, ee xisbigu uu ku daray shanta luqadood ee qaranka ku shaqeyn doona Ethiopia oo dhan yay ku jirta.
Ethiopia oo
Doodanadu halkaasay yay sii maraysaa. Marka waxaan isleeyahay in la soo celiyo doodaa ma aha, waa af Soomaaligu inuu halkan iyo heer qaranba ka shaqeeya insha Allah qorshahana.
Aad baan mahadsantahay, mudane wasiir.
Aad u mahadsantihi.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan dheer aan la lahaa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasim, oo aan kula kulmay xafiiskiisa magaalada Jigjiga. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.